Xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah maamulka gobolka Banaadir ayaa si diiran ugu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo dhoweyn kadib ayuu warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Raxiim وبه نستعين على أمور الدين، اللهم على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo guud ahaan dadka reer Muqdisho, gobolka iyo xukuumadda iyo shacabka, xildhibaanada labada aqalba, soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu waxaan u nimidna in la abshiraysto, khayr noqoto, waddankaana hore u socdo, khayr badanna la gaadho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Xamar isugu nimaadno oo nimaadno. Waanan idinka mahad celinayaa guud ahaan dadkii soo dhoweyntaa ka qayb galay, gobolka ugu horeeyo iyo xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole iyo axsaabta iyo shacabka kaleba. Waxaan rabaa inaan mar labaad idiin mahad celiyo. Aad baad u mahadsantihiin. War waa dambeeyaa, wixii wara dib baan ka geli doonaa, abshir badanna waan rajaynaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa Muqdisho kaga qaybgalaya shir ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaa oo looga arrinsanayo geedi socodka arrimaha la xiriira doorashooyinka. Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.